Horeenba walaal, waxaad ka mid tahay ardaydii maanta ka qalin jabiyey markaska Cumar bin Khadaab ee degmada Togwajaale. Bal dareenkaaga farxadeed iyo weliba maxaad ku cabiri kartaa muddadii aad soo xiftay 30 jisa Qur-aanka Kariimka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maka Cabdiraxmaan Axmed. Alxamdulilah, maxay horta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maxay halkan Ilaah baa mahad iskale na soo gaadhsiiyey, nagu saa suga caafimaad iyo cimri iyo amni iyo waalidiinna la dadaalay iyo macallimiin aan iyaguna dadaalkooga marnaba aan taagabayn. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya aan ugu talagalay maase yaroo gaaban aan ugu talagalayna marka afar gees ka hadasho markaa maamuuska madarasada, ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Markaskan sharafta badan magaciisu yahay Cumar bin Khadaab, waa hoygii nuurka iyo iftiinka, waa hoygii nuurka iyo iftiinka, waa meel Qur-aanka lagu daraaseeya. Caruurtii ifka timid qalbiyadooda waxaa lagu curiyey Qur-aankii Eebe, qowlkii rasuulkana waa lagu xardhay. Macallimiinta halkan wada jooga waa nuur socda, waa halyey waxtaraya, waa gamco barakaysan oo ubad beeraya. Waalidiinta ubadkooga keenay doorasho sharaf leh bay doorteen, waana lafdhabar aan laga daalin. Dhammaantii Rabbi khayr hayni wada siiyo.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibahaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.